Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ayaa iska weeraray warbaahinta. Laba kulan oo toddobaad gudihiis lagu kala qabtay Garoowe iyo Muqdisho ayay isku mariyeen hadallo adadag oo duulxul siyaasadeed ah. Way ka baaqsadeen inay si hoose u maareeyaan waxyaabaha khilaafka soo dedejiyey. Bishii Agoosto ee sannadkiina weydaartay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u safray Garoowe si uu wadahadal siyaasadeed ula yeesho madaxweynaha Puntland oo ay wada ahaayeen muddooyinkii ay ku wada jireen la dagaalanka xukunkii Farmaajo wadaa iyo saaxiib dhow. Laakiin sida aan wakhtigaas tabinnay, heshiis laguma gaarin dhammaan qodobadii hortabinta lahaa ee ay dhinacyadu isla soo qaadeen. Way ku guuldarraysteen inay soo saaraan war midaysan oo taabanaya nuxurka wadahadalkooda, inkasta oo garabyada u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya ay xilligaasi tabiyeen in wadahadalladu guul wanaagsan gaareen. Haddana midhihii wadahadalkaas ayay maanta si shaac baxsan u sharaxeen labada dhinacba. Puntland ayaa 2 habeen ka hor si cad u sheegtay inay hoos u dhigtay xidhiidhkii kala dhexeeya dowladda federaalka. Madaxweynaha maamulkaas ayaana ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu ka shaqaynayo awoodda oo lagu koobo Muqdisho, damaca federaal diidka oo mar kale soo laba kacleeyey ayuu sheegay, iyo hurgumooyin uu caddeeyey in loo qarinayo dowladdhiska Soomaaliya. Hadalka Deni ka sokow, qoraalka Puntland waxaa kale oo lagu fasiray inay si cad uga maarmeen ka qaybgalka kulamada siyaasadeed ee madasha wadatashiga, xidhiirka hay-adaha dowladdana ay kala shaqaynayaan mashaariic iyo horumarinta aadanaha keliya, taas oo haddaba ay ka wada shaqeeyaan dhammaan dhinacyo siyaasadeed oo dagaallo xooggan ay u dhexeeyaan oo dunida ah. Waxaa loo arkay warka Puntland inay qaadatay siyaasaddeedii soo socotay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaarihiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa 5 saacadood gudahood saddexduba weerar ku qaaday siyaasadda Puntland. Waxay ku sifeeyeen in nidaamka federaalku uu yahay wax ay Soomaalidu ku heshiisay. Doodda dowladda federaalku waxa ay ku dhowaadeen inay caddeeyaan in dana shakhsiga ay isku hayaan dhinacyadu. Xasan kama baaqsan inuu shaaciyo in Garowe ay soo dirsatay wakiillo ka mida labada gole ee baarlamaanka 11aad, iyagana ayna ka gooda, ayuu yidhi, talada Puntland. Durba waxaa la saadaalinayaa in halkaa lagu afjaray cutubkii heshiis siyaasadeed oo laysla oggol yahay in lagu haga talada dalka oo uu horay marar badan madaxweynuhu u ballanqaaday. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar oo saami wadaag ay yihiin madaxweynaha Puntland ayaa isna xalay Qaahira ka sheegay in dastuurka ay dhammaystirayaan sannadkan, waan cidna loo xanibnaan doonin, xilli ay Puntland ku doodayso inaanba lagala shaqaynin qodobada hortaminta leh, ayna weli qabyo yihiin qodobo muhiim ah oo dhammaystirka dastuurka ka horraynaya, oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland oo weli xal aan loo hayn. Hadda waxaa cad in Puntland iyo Villa Soomaaliya xidhiirkoodu si xooggan hoos ugu dhacay. Tani waxay jab xooggan ku tahay halhayskii Madaxweyne Xasan Sheikh ee Soomaali heshiisa. Lama qariibsan karo in safka Puntland ay raaci doonaan qaar ka mida dowlad goboleedyada oo iyaguna hadda ku foogan marxaladaha siyaasadeed ee kacsan. In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay si cad u weeraraan dhanka Puntland waxa ay muujinaysaa in heerkulka siyaasaddu uu heegada sare tegey, iyada oo 5tii sane ee lasoo dhaafay ay hooyada federaalku geed fadhi u ahayd kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Abaalka ay hadda heshayna uu yahay jawaabo adag oo uga yimid dhinaca fiilada. 7 bilood iyo habeenno dheeraada ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka Villa Soomaaliya joogaa. Durbasa waxanka iyo hirarka siyaasadda ayaa samada saadanaya, taasoo fasir ka bixinaysa saansaanta dhammaan darafyada ee ku wajahan wada shaqayn dhex marta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dhammaan dhinacyadu hadda waxa ay ku fooganaan doonaan isdifaac iyo sidii qolo kasta.